Dhibaatada ugu weyn ee haatan haysata dhalinyarta Soomaaliyeed waxa ugu horeeya tahriibka, kaasi oo ah aafo saameyn adag ku yeelatay guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa sabab u ah in dhalinyartu ay tahriibaan deganaan la'aanta siyaasadeed, dhaqaale xumi, shaqo la'aan iyo sidoo kale in aysan jirin fursado ay u abuureyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maamulka Puntland oo hoggaanka u haya in ay yihiin goobaha ugu badan ee dhalinyartu ay ka tahriibto, iyagoo taa ka duulaya waxa ay mamnuuceen in dhalinyarta Soomaaliyeed wax ka yar 40 sano ay dalka ka baxaan amaba ay guud ahaanba maamulkaasi ka safraan iyaga oo ogolaansho aan ka helin waalidkood iyo dowladoo ogaata. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo goob markaasi munaasabada ka hadlayay kuna taal magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamulka Puntland, kana mida magaalo xeebeedyada ay dhalinyartu ka tahriibaan, ayaa sheegay in qof kasta oo da'diisu ay ka yartahay 40 sano aan loo ogolaan doonin in uu ka baxo maamulkaasi iyaga oo aan ogolaasho ka helin waalidka dhalay qofkaasi. Waxauu sidoo kale soo jeediyey in aan baasaboor la siin karin qof da'diisu ay ka yartahay 40 sano oo aan waalidkii damiinka ahayn. Waxauu sidoo kale sheegay in laamaha amniga iyo hay-adaha ee qusayso la faray in qof kasta oo ka tagaya ka baxaya dalka ama maamulka Puntland la ogeysiiyey amar buuxana ay u haystaan inaysan fasaxi karin haddii uusan qofkaasi ogolaasho ka helin waalidka. Qaybo ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taasi horey kaga dhaqan gashay, iyada oo dadka qaar ee u safra wadamada qaar aysan ka bixin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyaga oo ogolaasho aan ka helin waalidkood. Soomaaliya oo ay aafeeyeen abaaro, fatahaado iyo musiibooyin dabiici ah ayaa waxaa u dheer inaysan jirin dowladda bixisa fursado iyo sidoo kale in aysan jirin shaqo abuur ay dowladdu sameyneyso. Dhalinyartuna intooda badan waxa ay quus ka muujinayaan xaaladda dalka iyo guud ahaan in aysan helin shaqo iyo sidoo kale fursado ganacsi. Taasi ayaa ku abuurtay in dhalinyarta qaar ay door bidaan in ay koraan doomo badaha khataraha badan koraan, islamarkaana ay u hijroodaan wadamo kale oo ay u arkaan in ay nolol tan ka fiican ay ka helayaan. Taasi ayaa mustaqbalkooda mugdi gelisa marka intooda badan ay dhalinyartu ay markaasi ku naf waayaan ama ay ku qarqoobaan doomanka ay koreen oo ku sabeeya badda. In badan oo ka mida muhaajiriinta ka hijrooda markaasi Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxa ay ku sii dhintaan badda iyaga oo sii mara saxaraha Liibiya iyo goobo kale. Saxaruhu iyo guud ahaan Liibiya iyo rafaadka tahriibka ayaa in badan laga sheekeeyaa iyada oo dhalinyartu aysan taa waxba u arkayn. Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi inta badan lagula taliyaa in ay aaminaan dalkooda, raadiyaan fursado shaqo ama ay iyagu abuuraan. Inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi jaamacaduhu ma bixiyaan fursado ay dhalinyartu ay ku maareyn karaan noloshooda. Taasi ayaana inta badan ku qasabta dhalinyarta in ay markaasi naftooda khatar geliyaan. Maamulka Puntland haatan waxa uu soo rogay awaamiirtan, taasi oo ka dhigaysa haddii la dhaqangeliyo mid joojin karta qulqulka muhaajiriinta Soomaaliyeed ee markaasi ku dhibaataysan saxaraha iyo badaha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna dooneysa inay amaro noocaasi soo rogto, iyada oo horeyba qaarkood ay u dhaqan galeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.